Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Weywa oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Hargeysa oo halkani warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in bannaynta, nashqadaynta iyo dhismaha suuqa Waaheen ee Hargeysa ay dowladda hoose leedahay, wasaaradda howlaha guudna aanay shaqadeed ahayn, balse haddii ay u baahdaan ay caawin karto. Injineer Wiiwa oo arrimahaasi maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayey ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, ahna injineer ku takhasusay civil engineering ama structural engineering, muddo 30 sannadoodna ka soo shaqaynayay wixii ku shuqul leh nashqadayn iyo dhisid, waxa aan halkan dhex taagnahay oo maanta aan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo hawsha ka socota ee golaha deegaanka Hargeysa gacanta ku hayaan iyo dowladda dhexe oo wasiir Maxamed Kaahin ilaa madaxweynuhu ay gacanta ku hayaan oo maamulkeedii ay wadaan. Halkan marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo aan leeyahay codkii ugu dambeeyey ee dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii baahiyey inay ka qayb galayaan dibudhiska Somaliland, siiba Waaheen, suuqa weyne Waaheen oo ay Somaliland oo dhan wada leedahay oo aan cid gaari lahayn. Waxa weeye masiibadaynagu dhacday xag Rabbi bay ka timid. Waxaanaynu leenahay ummadda Ilaahay u mahadnaqa. Maanta naf kumaynu waayin, xoolana waa la helaa. Xoolihiina Ilaahay intuina siiyey in ka badan ayuu dib inoo siinayaa iyo in ka badanba. Hawshii sidayd u aragtaan maanta waxaa bilaabantay kala saaristii iyo nadaafaddii suuqa weyn ee Waaheen oo ay dowladda hoose ee Hargeysa gacanta ku hayso. Cagafyadii, isku rogooyinkii, wixii bira ah ayaa laga saarayaa maanta ilaa inta ay qaadanayso oo birahoo dhan laga nadiifinayo, ciidda iyo qashinka kalena dib hawshaa loo bilaabi doono, waana dadweynaha lala socodsiini doonaa. Sida uu meeyarku xalata sheegay, step by step baa loola socodsiini doonaa. Waxaa kaloo soo hadhay in marka ay dhammaato hawsha nadiifinta iyo duminta suuqii inta ay dowladda hoose ay leedahay ee Waaheen, lagala xaajooni doono inta kale ee dadka private-ka leeyihiin oo ka badan inta dowladdu leedahay. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa fikirkii iyo nashqadayntii suuqa weyne Waaheen, annagoo ah golaha deegaanka caasimadda oo uu horseedna noogu yahay meeyarka Cabdikariin Axmed Mooge. Marka ay dhammaato nadiifinta iyo dib u eegidda guryaha gubtay iyo wixii la duminayay iyo wixii kale ee ku shuqul leeyahay dadka private-ka ahi, waxaynu iskaga imani doonnaa nashqadayntii oo gacanta ugu jirta hadda dowladda hoose Hargeysa, oo ay dad khibro leh oo architects ah, injineere leh oo cid kastaba leh ay gacanta ku hayso. Waana lala wadaagayaa dadka private-ka ah ee guryahoodii gubteen wixii ay doonayaan, taladana qayb bay ka ahaanayaan. Cid gooni u wadanaysaa ma jirto, waa la wada tashanayaa. Howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, xeer number 17 ayaana kala xadaynaya. Wax kale oo qaranka kala xadeeya ma jiraan, xeerar iyo dastuurka kala xadaynaya, kaasaana ay ku eg tahay wixii ay qabani karayaan iyo waxaanay qabani karayn. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo maamul wanaag iyo maamul daadejin. Maamul wanaag iyo maamul daadejinta dowladda hoose maanta joogta, waxaan filayaa cidi kuma haysato sida ay wax u wadaan golaha deegaanka ee meeyarku hogaaminayo. Haddii maamul daadejintii 20kii sannadood u dambaysay laga shaqaynayey, haddana dib wasaaradihii ay policy makerska ah ay gacanta ula soo galaan, markaa waxaa ka baxaysa meesha maamul daadejintii laga shaqaynayey intaasoo dhan. Marka xeer 17 ayaa xadaynaya waxa howlaha guud qabanayso iyo wixii dowladaha hoose xuquuq ay u leedahay. Howlaha guud nashqadaynta qaranka Ayay uga mas-uul yihiin iyo master planka wixii ka baxsan magaalada marka uu meeyarku soo codsado 5ta kilomitir ee la kordhinayo. Haddii magaalada gudaheeda wax laga qabanayana, meeyarku waa inuu codsadaa dib u habayn ama dib u nashqadayn magaalada gudaheeda ah oo guddida nashqadaynta qaranka loo diraa. Kadibna guddida nashqadaynta qaranku ay tidhaahdaa howlaha guud dib ha loo hagaajiyo, ha loo nashqadeeyo. Wixii fulinteeda ahna waxaa xaq u leh dowladda hoose ee Hargeysa ama dowladaha hoose, ciddii ay magaalada khusaysaba ha ahaatee. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan madaxda ummadda oo dhan Somaliland, madaxweyne ilaa iyo ka u hooseeya ee dowladda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shicib weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay uga hagar baxeen Hargeysa caawi iyo suuqa Waaheen caawi. Xalayta 3dii habeennimo waxaan la hadlayay Maraykan anigoo kula jira conference lacag loogu ururinayo magaalada Hargeysa, siiba suuqa Waaheen. Waxa aan kaloo ku soo gabagabaynayaa, marka ay naga dhammaato nadiifinta iyo kala saarista suuqa Waaheen, dadkana waxaa loo samayni doonaa isku yeedhis dambe. Labada guddi uu madaxweynuhu sameeynaa waa labada guddi ee lagu hagaajinayo wixii qaadhaan ah. Wixii dadweynaha ah guddida ganacsatada weeyaan, wixii dowladda ka imanayana waa guddida qaran ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu, Sheekh Albaani. Marka waxaan leeyahay ummadda nala soo hadlaysa nale lacagta halkee lagu hagaajinayaa, labadaa meelood baa lagu kala hagaajinayaa. Haddii dowlad ay tahayna waa taa Sheekh Albaani, haddii kalena waa ta ganacsatada lagu hagaajinayo. Iyaguna maamulkeeda iyo waxeeda waa la isla ogyahay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay labada gudde uu sameeyey, si transparentna way u socotaa hawshaasi. Dadweynahana waxaan leeyahay suuqa Waaheen cidima laha, waa la wada leeyahay. Soomaali oo dhan baa leh, Somaliland oo dhan baa leh, reer Hargeysa oo dhan baa leh. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Injineer Wiwa, dad badan ayaa leh wasaaradda howlaha guud ayaa nashqadaynta iyo dibudhiska suuqa Waaheen wadda. Taa ummadda maxaad inaad dowlad hoos ahaan shaqadan wadaan xaqna u leedihiin, imankana idiin socoto ugu caddaynaysa?
Aan horta xeer 17 wax kasta buu kala sheegayaa. Magaalada gudaheeda dowladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan. Marka dib howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan oo aanu meeyarkii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ka codsan, dee taa idinkaa u bannaan. Aan labadii cisho u horreysay maalin bay yimaadeen, dib umaanu arag. Hadday nashqadayn samaynayaan, dee waxa weeyaan dad private-aaba nashqadayntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yidhahdaan noocan aan u dhisaynaa. Marka hadde qaybuun bay ka noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose ayuu siinayaan.
Cali Fahad Maxamed, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.